War soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa soo socda madaxweynihii mustaqbalka ee waarsaneyd 60-ka habeen, Cabdiraxmaan Ciro. Yaa xubbi, malaayiin malaayiin Somaliland ay taageersanaayeen dadka ummaddu. Waxaa weeye annaga siga annaga u baahan inaan ka hor tagno. Annaga eeg, annaga shaksiyadda taageer ahaan, Soomaali ahaan, isbeddel ahaan, isbahays ahaan, annaga u baahan inaan ka hor tagno, waayo inuu nafteeda badbaadiyo. Laakiin ma aha yacni soo dhaweeya oo iga hor kaalayo meelaha istaagtaaga ma aha. Annaga u baahan. Saaka magaalada Salaxley maray waad arkaysay, halqigii Ilaahay oo dhan baa saa u soo kacay. Halqigii waa tuulo, waa tuulo. Duufaan baa soo kacaya, duufaan baan saa u kicinaynaa, duufaan. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, meelaha ku dhasaabanow, indhihiinu waxaa arkay marku waad arki doontaan isbeddelka, waad arki doontaan ummadda Ilaahay siday u ogoshay ninkan. Marka Ilaahay wax kula damco, Ilaahay ummaddiisuu kugu sakhiraa ummaddiisa. Yaa Cabdiraxmaan, waan ku salaamay, soo dhawow. Gidaar meel kastoo aad marayso waa lagugu soo dhaweeya, naf iyo maalna waa lagu raacinaya. Madaxweynaha 60-ka habeen u harsantay baad tahay, madaxweynaha mustaqbalkaa tahay, ka rajadaa tahay, ka midayntaa tahay, ka horumarkaa tahay, kamaa tahay dalka iyo dadkaba midaynaya, kamaa tahay gobollada go'ay soo celinaya. Waxaa tahay ka madaxweynaha baa tahay kuwa sii gobollada sii socdana soo celinaya, dejinaya. Madaxweynahaasaan u baahanay, isbeddel baan u baahanay. Calooshaydana way xaadhan tahay, cidna caloosha waxba kuma hayno, cuqdad nafsiba nama hayso. Sida taageerada Kulmiye xanuunka hayo ee reerka cararka ma nin. Annagu waxaan ku niri annagaa ku taageersanoo reer barya ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa waxaa laguu soo dhaweynayaa caleemo qoyan. Codkana adigaa leh, ina saweyne ugee baan kuri, ina saweyne codka adigaa leh baan kuri. Kilibka sheergarayo fogaya ahaan, isbahays ahaan, annagaa u baahan inaan ka hor tagno, waayo inuu nafteeda badbaadiyo. Laakiin ma aha yacni soo dhaweeya oo iga hor kaalayo meelaha istaagtaaga ma aha. Annaga u baahan. Saaka magaalada Salaxley maray waad arkaysay, halqigii Ilaahay oo dhan baa saa u soo kacay. Halqigii waa tuulo, waa tuulo. Duufaan baa soo kacaya, duufaan baan saa u kicinaynaa, duufaan. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, meelaha ku dhasaabanow, indhihiinu waxaa arkay marku waad arki doontaan isbeddelka, waad arki doontaan ummadda Ilaahay siday u ogoshay ninkan. Marka Ilaahay wax kula damco, Ilaahay ummaddiisuu kugu sakhiraa ummaddiisa. Yaa Cabdiraxmaan, waan ku salaamay, soo dhawow. Gidaar meel kastoo aad marayso waa lagugu soo dhaweeya, naf iyo maalna waa lagu raacinaya. Madaxweynaha 60-ka habeen u harsantay baad tahay, madaxweynaha mustaqbalkaa tahay, ka rajadaa tahay, ka midayntaa tahay, ka horumarkaa tahay, kamaa tahay dalka iyo dadkaba midaynaya, kamaa tahay gobollada go'ay soo celinaya. Waxaa tahay ka madaxweynaha baa tahay kuwa sii gobollada sii socdana soo celinaya, dejinaya. Madaxweynahaasaan u baahanay, isbeddel baan u baahanay. Calooshaydana way xaadhan tahay, cidna caloosha waxba kuma hayno, cuqdad nafsiba nama hayso. Sida taageerada Kulmiye xanuunka hayo ee reerka cararka ma nin. Annagu waxaan ku niri annagaa ku taageersanoo reer barya ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa waxaa laguu soo dhaweynayaa caleemo qoyan. Codkana adigaa leh, ina saweyne ugee baan kuri, ina saweyne codka adigaa leh baan kuri. Kilibka sheergarayo fogaya.